Waxaan leeyahay siyaasiyiinta arrinkaa ka dambaysa waa dhaqanka faragelinta ha laga daayo, dhaqanka faragelinta ha laga daayo. Beeshu meel ay isku raacday oo ay tidhi ninkaa la calama saarayo boqor baanu duranina ma jirto. Guddoomiyaha gobolka Awdal xaaladda anigoo og halka ay marayso inuu sida ugu dhaqso badan uu isna tallaabo arrinkaa uga qaado, isagiyo taliyaha qaybta booliska. Waxaan si gaara ula hadlayaa beeshayda Dudul Cismaan, qurbojoog, qulquljoog, bahda dhaqanka oo ugu horeeyo ugaaska xurmadda leh iyo salaadiinta iyo cuqaasha dhammaan, inaan arrinkaasi aan maaragtay aanan laga raalli ahayn. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Mar labaad caawa taariikhdu tahay 15, saacadduna ku beegan tahay 3dii habeenimo oo ay bilihii barakaysaneed Ramadaan tahay 10kii dambe. Waxaa saacaddaa soo joojiyey inaan maaragtay waktigaa aan ka hadlo shir jaraa'id inaan qabto, in maaragtay muxuu ahaa aan kaga hadlo xaalad amni darro oo maaragtay arrin ka soo baxday in la caleema saarayo waxaan dhaqankeena aan ku jirin oo beeshayda aan sudaanka u ahay aan dhaqan aan ahayn. Waxay soo gaadhaya in maaragtay lagu dooranayo boqor, beeshayduna ayna walu hayn in boqorkaa la sheegayo, beeshayduna ayna ka raalli ahayn boqornimada, anigoo suldaankii guudina aanan ogeyn meesha lagu caleema saarayo iyo cidda wadata, ayna beri ka dhacaysa Rays Hotel galanimada in arrinkaa caleemasaarku ka dhacayo aanan anagu aanan raalli ka ahayn. Beeshu meel ay isku raacday oo ay tidhi ninkaa la caleema saarayo boqor baanu duranina ma jirto. Anigoo cimaamadii suldaanka sita iyo koofiyaddii reerka aanan arrinkaa waxba ka ogeyn. Waxaan madaxweynaha faraya, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliiska, in xaaladaasi ay aada iyo aada u adag tahay, in xaaladdaa sida ugu dhaqso badan loo joojiyo caleemasaarka. Wixii ka yimaadana aanan mas-uul anagu ka ahayn, ay taasi ogeysiin xukuumadeed ay tahay iyo fariin aan usoo dirayno madaxweynaha qaranka iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan hay-adaha amniga. Waxay ka yimaadana ay xukuumaddu ay mas-uul ka tahay. Waxaa isagana si gaaraan ula hadlayaa guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan oo xurmad iga mudan oo aan wada hadalay, aan kala hadlay in hawshaasi ay keenayso amni darro, xaaladda anigoo og halka ay marayso inuu sida ugu dhaqso badan uu isna tallaabo arrinkaa uga qaado, isagiyo taliyaha qaybta booliska. Waxa aan beesha sudaankaanu ahay iyagana waxaan u sheegayaa in hawshaasi ay aniga iga warsugaan, tallaabo ayna qaadin, amni darrena ayn ku kicin, aan ka warsugno xukuumaddu inay sida ugu dhaqso badan arrinkaa jawaabteeda u soo celiso. Waxaan si gaara ula hadlayaa beeshayda Dudul Cismaan, qurbojoog, qulquljoog, sida dareen kale eed hawshaa uga dareen celiseen. Waxaan idin mahad celinayaa sida aad maaragtay hawshaa aada uga dareen celiseen, aada uga dhiidhideen hawshaasi in maaragtay muxuu ahaa uuna tafaraaruq inaan lagu keenin hawshaasi. Sideedana xukuumadda ayaan ka warsugaynaa, anigana halayga warsugo, xukuumadduna sida ugu dhaqso badan inay uga soo jawaabto. Waxaan iyadana aan maaragtay ogeysiinayaa bahda dhaqanka oo ugu horeeyo ugaaska xurmadda leh iyo salaadiinta iyo cuqaasha dhammaan inaan arrinkaasi aan maaragtay aanan laga raalli ahayn, uu arrin nagu cusub yahay, uuna wax suurtagala aanu hayn.